Sanadkan annaga waxay nooga dhigan tahay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir inay tahay, maadaama sanadka hore uu ahaa shaqo la wada qabtay, sanadkan annaga wuxuu noo yahay sanadkii koowaad ee imtixaankii dugsiga dhexe aan qaadayno annagoo u fara bannaan, aysan lahayn cid muxuu ahaa nagu maamulaysa aysan jirin, annagu maamulayno. Sanadkii koowaad uu noo yahay, marka muhiimad gooniya uu noo sii leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa inaan dhammaanteen ku ceeb asturnaana Ilahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala. Bacdalaahina qof kastaba dadaala laga rabaa inuu dhinaciisa ka geejiyo. Wax walbana way soo baxayaan oo waxaa laleeyahay meeshaas cilad ka jirta. Marka hadda aan baaraynay ama kormeerka la sameynayay sanadka hore, maadaama aan shaqeynay xarumaha qaybo ka mid, waxaa laleeyahay qof hebel meeshaasu daciif ka ahaa, sidaasaa ciladiisu ahayd, waxaan la ogeyn ma jirin. Macnaha sanadkanoo keligeen aan leenahay muxuu ahaa shaqadiina way kasii duwanaanaysaa hadduu Alla idmo. Marka maadaama sanadkii koowaad inoo tahay aan si toosa keligeen aan imtixaanka uga shaqaynay, waxaan rajeynaynaa kormeerayaasha iyo ku-xigeenadoodaba inay kaalintooda ku aadan imtixaankaas ay si fiican u qaataan, waqti badan ay ku bixiyaan hadduu Alla idmo. Sandugsiyeedkii lasoo dhaafay sandugsiyeed culus oo ahaa markii loo fiiriyo imtixaanaadka markay soo baxeen. Imtixaankii dugsiga dhexe iyo imtixaankii dugsiga sareba arday badana dhacday. Imtixaankii dugsiga sare gobolka Banaadir waxaa dhacay 7879 ardayna hayaan jeclahay aa dhacday, markii loo fiiriyo 8550 oo waddanka dhan ka dhacday. Markii loo fiiriyo imtixaankii sideedaadka annaga gacanta aan ku haynana, waxaa dhacday 3840 arday. Marka lagu leeyahay imtixaana arday ku dhacdayna, waa mar laga shaqeeyo, waqti badan la geliyey waaye ayaa imtixaankaas ardadu ku baaseen oo juhdi badan kale la geliyey. Si arrintaas wax oga yaraadaan, sanadkan waxaan ku dadaalnay sanad dugsiyeedka hadda aan ku jirno, sanadkan gabagabada noo ah, inaan wax badan ka bedelno, la xisaabtan badan iskuulaadka aan la sameyno. Waxaan ogahay dadkiina meeshaan fadhiya in badanoo ka mid ah inaad tihiin dadka iskuulaadka gacanta ku hayay, ama waa qof macallinka ah iskuulka macallinka ahaa, ama waa qof maamule iskuulka ka ah, ama waa ku-xigeen iskuulka ayaa u badan tihiin dadkiina meesha jooga. Marka agaasin ahaan waxaan isku daynay inaan iskuulaadka la xisaabtanno. Waxaa u yeernay iskuul kasta oo ardadiisu 60% ka badan tahay ardada ka dhacday. Waxaan umaleynaya marka ardada imtixaankaas ku dhacday 60% ka badan imtixaankeeda ay ku dhaceen, markaan la xisaabtamaynay iskuulaad 250 iskuul ah ayaa loo yeeray, agaasinka loogu yeeray. Marka 250 iskuul inay ardadoodii ay dhacdo 60% wax la qaadan kara maaha, wax suurtagalana maaha, laakiinse way dhacday. Markay dhacaysayna mas-uuliyaad dowladeed ayaa laga yaabaa ama si muxuu ahaa culays iyo dhibaato jirtay loo qaban ama meesha uu ka maqnaa. Waana sababta keentay in la yidhaahdo waxbarashada gobolka Banaadir ha loo daadajiyo si loo helo dad mas-uuliyadda ayaga ka shaqeeya, mas-uuliyadda ayaga leh, maadaama wasaaradda waxbarashada federal level ay tahay. Annagoo marka taas qaadanayna ayaa waxaan u yeernay iskuulaadkaas. Marka 250 iskuul oo 60% dhacday culays badanay keentay, arrin culusna runtii waa ahayd. Waa la xisaabtanay, waan la sheekaysanay, waxna waa isku sheegnay. Kuwii xilligaas saas aan ula sheekaysanayna sandugsiyeedkaana ballannay markii imtixaanku dhammaado in la ogaado iskuulkaani ma yahay iskuul ku habboon ee gobolkan ka shaqayn kara, mase waxaa loo baahan yahay in iskuulkan gobolka laga qabto, laga xiro ayuu u baahan yahay. Runtiina waa faa'iido, dadkana waa usii sheegaynaa. Iskuul kastoo safkaas kusoo biira ee ku laabta positionkii wixii shalay lagu haystay ku laabta, gobolka ma ka shaqaynayo. Go'aan maamul waaye, maamulka sarena waa u gudbinay, wasaaradda way og tahay, annagana waa u gudbinay. Iskuul kasta 60% ardaydiisa dhacday sanadkii hore, hadduu 60%, 50% 50 u yimaado, haddana ardayday dhacdo, inuusan gobolkan ka shaqayn waayo. Walaaniyo adiga shaqadan waa ku fashilantaye, or ganacsi kale iyo wax kale raadso, shaqadan dadaa yaqaanaa ka shaqaysanaya oo ardadan helaya, ardada Soomaaliyeed ma baabi'in kartid. Si taa lafteeda u siiraato, waa annaga sameynay iskuulaadka inaan shati siino ruqsaddii waxbarashada ku shaqayn lahaa, la xisaabtan badan. Iskuul kasta marka ugu yar tahay saddex jeer aan la xisaabtana. Markii kuwaas laga soo tago, iskuul kasta 642 iskuul magaalada Muqdisho ku yaalla saddex jeeraa lala kulma.
Waxaa loogu tegay kormeer form four, ayadoo ardayda form fourka ee fasalka fadhiday inay ardayda fasalkaas fadhiyaan in lasoo hubiyo aa loogu tegey. Mar kale waxaa loogu tegey ardada fasalka fadhida oo sideedaadka ah oo imtixaanka hadda galaysa inay yihiin ardadii rasmiga inay yihiin, waa la soo hubiyey. Marka saddexaad waxay ahayd maamulo kasta oo iskuul jooga agaasinkaa loogu yeeray, xogtii shalay laga soo buuxiy. Waxaa la yidhi: "Xogtan adi ma leedahay? Ma hubtaa xogtan inaan leedahay?" Haa, waa laga saxiixay. Mar afraadaa la sameeyey, databaseka gudihiis waxaa looga diray warqada confirmation letter: "War xogtan adiga inaad leedahay ee waxaan kuu saxan yihiin soo hubi, soo sheeg." Iskuul kasta waa kusoo dhuftay, dhag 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 dhag. 4 maalin aan ka shaqayn, aan dhahaynay iskuul kasta xogtiisa ardada meesha u saaran ha hubiyo, waa la soo hubiyey. Intaasoo arrimood marka la sameeyey, ninka hadda taagan arday baa bannaanka iga joogta, maxaa loo malayn karaa? Waxay ku tusinaysaa qofka hadda taagan arday baa bannaanka iga joogta inuusan shaqadu ka shaqaynay shaqadiisa ahayn ayay muujinaysaa. Waana mashaakil hadda taagan ayaa jira oo dhahaya waxaan se gelay war systemkan haddaa wax ka fahmi weysay, waxaan fahmi waaye, maxaa u dhihi weyse? Ma dhihin. Bal iska dhaafe, systemka waa fahmi waaye, wuxuu dhahayaa marka warqaddii EMIS-ka looga soo diray gudaheeda uu yidhi waa aqbalay, waxa meesha igu jirana waa saxan yihiin. Ka horna saddex jeer toos loola kulmay, mar iskuulka loogu tegey iyo mar xafiiska loogu yeeray intaba. Intaas waxaa kaaga daran inta message la qoray, inta hadal loo sheegay, inta muxuu ahaa idaacad wax looga sheegay, inta toos loo wacay, inta wax loo sheegahayay. Magaaladaas 400, 642-daas iskuul, hal iskuul oo maanta heli kara marmarsiyo kuma jiro. Sana dugsiyeedka maalintii aan la furay ilaa maanta oo imtixaan aan soo gaarnay, waxaan ka shaqaynay iskuul kasta inaan la hadalno ayaan ka shaqaynay oo u sheegno: war waxaan maanta waa kula fududahay, ardadan beddelkeeda iska ilaali, ardada kan iska ilaali, waxaan iska ilaali, waa kula fududahay hadda maantay, waana iska ilaalin kartaa, waana ka dhuuman kartaa. Laakiin maalintii imtixaanka la soo istaago ee hooyada Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed ee cunugan dhalay ee kugu aaminay, sanadka dhan kugu aaminay, markii la dhaho ardaygaada imtixaan ma gelaayo, ma ka jawaabi kartid. Hadday taaganta, hadday ka jawaabi laayihiin. Ardada hadda maalmahan taagan ee sanadkan loo diiday imtixaanka inay imtixaan galaan, imtixaanka ka qayb galaan, form fourka siiba ugu daran yahay, waalidiintii dadka u sheegnay, inta fariin aan samaynana waa u sheegnay, reportkana waa diyaarinay. Waxaan idhi maamulahaas iyo iskuulaadkaas maxkamadda la kora, annaguna shaqadana ka qabsanayna. Maxay u tarta maamulahaas waxaas? Marka waa ficlan way tegaysaa. Maalmahan soo socda arki doontaan maamulo badan oo maxkamad taagan oo waalidkii Soomaaliyeed ee cunugan ku soo bixiyey muxuu ahaa 9-ka bilood iyo 10-ka bilood san dugsiyeedka uu socday kharashna ka qaadanayay oo aan baryo ahayn oo beese ka qaadanayay, haddana taagan cunugaadii ahaa waa iga khaldamay. Oo see kaaga khaldamay? Cunug aan systemka ka tiraayey yaa oo iga raaca waayo systemka ka tiray waa iga raacay, kaadadu ka bax. Marka waa kane saas tahay. Ninaa intuu yimi wuxuu leeyahay cunuga markaan tiraayay system ka tiraayay cunugtan gabadhan kale iga raacday. Oo markaad tiraysay aduu xaggee joogtay? Maxaase midda kale shaqadaada ma taqaani? Sababta maxaa dhacay? Maalin kasta waxaa lagaa rabay inaad check garaysid listiga iskuulkaada, check garaysid, hubisid systemka. Adiga gacanta kuma heshid, waxaa leedahay inaad waxna ku darsatid, waxna ka jirtid waqtaa lahayd. Maalintuu kaa xirmo, kaa wareego, maamulaa gacanta ku haysta, waxaa adiga ka qaban kartid ma jirto maamulaha. Haddana intaas ma deena, intaasoo fursadood ayaa furnayd oo qofkaani uu ku heli karay inuu wax saxdo. Annaga dhibay nagu tahay ka maamul ahaan ilmihii Soomaalida masaakiinta ahaa oo intaas wax soo dhiganahayay oo leeyahay maxaa systemka laga tiray. Annaga arday kasta la tirayna bannaanka iskama yaalay, meel nugu jira, waa naqaanaa ardayga la tiray. Ardayga adaa tirtay, anu ma tirin, mogtahay, adaa tirtay. Marka runtii mas-uuliyaadkaas tira badan waxaan u soo marnay inaan hadda imaanno ugu dambeyntii imtixaanka in la keeno. Intaasoo shaqa la soo qabtay, imtixaanka qaybta ugu dambeysay wuxuu ka yahay ardayga lagu hubin lahaa tayadii loogu talagalay ma gaaray. Waxaa iskuul kasta kala hadalnay, maamul kasta kala hadalnay in manhajka la dhammeeyo. Runtii iskuulaadka aaday u dadaaleen, 99% sana dugsiyeedka, ayadoo weliba hal bil ay xiran tahay waxbarashadii, waxaa juhdi lagu bixiyey maamulayaashii iskuulaadka iyo dadkii bahda waxbarashada waqti ku bixiyeen in manhajku dhammaado. Kormeerkeeni wuxuu noo soo saaray in manhajka uu dhammaaday, wax yaroo dhidhimanaana la dhammayn karay markaas waqtigii la haystay.
Ayadana qayb waxay ka ahayd doodii iyo hadalkii iyo wixii la sheegaya iyo qayb ka ahayd, iyo runtii dhaleeceyntii ka soo baxday imtixaankii sanadkii hore oo la dhahayay intaasoo cillada waxaa keentay manhajka la dhammaystirin, waxaa keentay kormeer la sameyn, waxaa keentay fulaan la sameyn. Annaga intii ka jawaabnay inaan sanadkan samayno, sanad dugsiyeedka hadda lagu jiro dhammaanaya. Ilaahay mahadiis waa ka ku xigana see u furmahayaa, sidee iskuulaadka looga shaqeynaya. Haddeertan qorshaheeda already waa sii bilown. Iskuul kastoo magaalada Muqdisho ku yaalla sidee u shaqayn doonaa, sidee u furmi doonaa, sidee waxbarashadiisa u shaqaynaysaa. Waxaan rajeynaa marka imtixaanka noocaasa, shaqada intaas noocaas intii lasoo qabtay lagu gabagabeynaya imtixaankii sana dugsiyeedka, la rabana ardaygan soo baxay imtixaanka ku baasaya, la rabo in la ogaado waxqabadkii ay wax qabteen maamulkii iyo waalidkii iyo iskuulkii dadkii joogay waxay qabteen, bahdii waxbarashada kale ku xidhneed shaqaday qabteen, wasaaraddii agaasinka shaqaday qabteen. Aa la rabaa ardayga in la soo saaro qiimihiisa wuxuu yahay ardaygan. Si loo soo saaro waxay u baahan tahay imtixaankaas sida lainkugu dhiibay, lainkugu ammaansaday, idinkana ammaanadaas u gudbisaan oo xarumihii imtixaankan si fiican loo geeyo, laguna ilaaliyo, si fiicanna shaqaas looga soo baxay insha Allah.